Sixirka xaggee lagu sameeyey? Xaggee lagu sameeyaa ku yidhi?
Sheekh Cali Mukuli oo ka mid a culimada ku daaweeya dadka qaba jinka, isha iyo sixirka, Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo muddo bil ah si xidhiidh ah uga waday gobolka Togdheer ku daaweynta dadka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, ayaa sheegay inuu soo gebagabeeyey muddadii uu ka shaqaynayay gobolka Togdheer. Shiikha ayaa intii uu ku sugnaa gobolka Togdheer waxaa tuftiisa ku daawoobay dadyow kala duwan, kuwaasi oo la dhibanaa jinka, isha iyo sidoo kale sixirka. Waxaana sidoo kale shiikhu intuu ku sugnaa gobolka Togdheer uu u raacay guryahooda, goobaha ganacsiga, dadyow kala duwan, kuwaasi oo la dhibanaa sixirka. Shiikha ayaa haddaba si rasmiya ugu dhawaaqay inuu soo gebagabeeyey guud ahaanba howlihii shaqo ee uu ka waday gobolka Togdheer muddada bisha ah.
Waa 27-ka bishii sideedaad baa leeyahay, 27-keedii. Ilaahay baa mahadda iskale, boqorka ahaa, casiiska. Waa magaalada Burcaan joognaa xaruntii. Waa maalin Khamiisa, insha Allah. Waa maalinta asteennay ee noogu egtaa, insha Allah, xaruntii qur-aansaarka ahayd ee Daaru Taqwa, magaalada Burco, insha Allah, biidni Illaahi baari. Ilaahay idankiisa, inta Ilaahay xanuunsaneednaan ka tagaynana Allah shaafiyo biidni Illaahi baari, inta caafimaadna caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Waxaan kusii wajahanahay biidni Illaahi baari gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, maalmo kooban baa iyadana joogi doonaa. Kadib biidni Illaahi baari halkaa usii boqooli doonana magaalada Badhan baan ku sheegi doonaa, Ilaahay idankiisa, biidni Illaahi baari. Waxaan u rajeynayaa ummaddan ka tagayna biidni Illaahi baari inuu Ilaahay ku shaafiyo, gaar ahaan kuwa saaxiriinta ahna meel walba ay joogaan. Waxaan insha Allah biidni Illaahi baari iyagana aan u sheegi doonaa, Ilaahay hadduu nabad nagu soo celiyo, magaalada Burco kusoo noqono, Ilaahayna soo nabad celiyaba, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa sida sixirkooda Ilaahay u fashiliyey oo Ilaahay uga soo saaray guryaha, iyagana inay magaalada u joogaan inuu Ilaahay usoo saara Ilahay kaga rajaynaya.
Sheekh Cali Mukili oo isagu ka mid a culimada dadka ku daaweeya Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa muddadii bisha ahayd ee sida xidhiidhka ah uga waday gobolka Togdheer isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebiga, waxaa tufta shiikha ku daawoobay dadyow kala duwan, kuwaasi oo la dhibanaa xanuunada sixirka, isha iyo. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.